Xilli dadaalo fiican loogu jiro sidii xal kama dambaysa looga gaari lahaa colaadaha iyo dagaalada ka jira galbeedka gobolka Mudug ee u dhexeeya maleeshiya beeleed walaalaha halkaasi wada dega, islamarkaana ay garwadeen ka yihiin dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo ay ka hadleen aragtidooda ku aadan dadaalada loogu jiro xal u helidda xiisadaha colaadeed ee weli ka taagan galbeedka gobolka Mudug, maadaama weli halkaasi ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadkii dagaalamay. Qaar ka mid a shacabka Gaalkacyo oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal, oo isagu ka mid ahaa dadkii u istaagay ama doorka weyn ka qaatay nabadda ka jirta gobolkan intiisa badan, ayaana ugu horeyn ka hadlaya dadaalada loogu jiro xalinta colaadaha ka jira galbeedka gobolka Mudug iyo tallaabooyinka xiga ee loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo.
Su-aashaadi weydiisay, maamulada Galmudug iyo Puntland dadaalada ay wadaan horta waa ku mahadsan yihiin, wasiirada dadaalada ay wadaan waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan tabanaynaa haddaan nahay shacabka ku nool gobolka Mudug, dee waddadii saxda ahayd waxna waa laga haya, waxna lagama hayo. Waddada saxda waxaa waye, kow, horta in la kala qaado ciidanka ama la dhex dhigo ciidan. Laakiin guddigii farsamada horeeto oo la qabtay, haddana mar labaad waxa la guddi farsamaa la qabanaya oo 7 casho ka bacdi la qabanaya haddana. Waxaan u arkaa waddadaas waddo xoogaa dadku ay saluugsan yihiin, nabadda laftigeeda ay saluugsan tahay, nabadna aysan ku imaan karin. Nabadda waxay ku imaan kartaa laba shay in laga dhigo. Kow, in odayaasha dhaqanka iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo loo daayo, dowladduna kor joogtayso, wasiirada kor joogtayaan, culimmaduna goobjoog ka noqoto oo ay shaqada qabato. Haddii aan nabadda sida ay tahay loo qabanna, wax badan baa kasii hallaabaya. Gobolka Mudug nabad badan baa ku naalooday, wax badan baa laga soo qabtay. Dad badan oo xoogaa leh ama suldaamo leh ama odayaal leh ama maamul leh ama ururada haweenka nabadda leh ayaa jooga magaalada. Baaqi u horreeyey ciddii dirtana waxay ahayd ururka haweenka nabadda gobolka Mudug. Waxaan rabaa in laga talageliyo. Haddaan laga talagelin, qof kasta oo nabadda jecel, nabadda carqalad bay noqonaysaa.
Raxiim, magacaygu waa Muxidiin Cali Salaad, jooga gobolka Mudug, Gaalkacyo. Arrintan nabadeynta la wado, horta nabadeynta waa soo dhaweyneynaa. Arrinta nabadeyntu waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay, waqtigeedii joogta. Dad walaalaha muslima oo meel wada degan oo isdilaynhaya oo maaragtay 2025-ka dagaal macnaha isku haya waa wax aad iyo aad looga naxo, iyadoo Soomaaliya 32 sano dagaal isku soo jirtay qabiil. Marka waa nasiib darro weyn in dadkaas maanta mase qabiil ay ku dagaalamaan, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Nabadeynta la wado oo wasiirada iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanku ay wadaan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay ha la tago meesha dhibku ka jiro. Waxaan ku boorinaynaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka waxgaradka ah oo reer Galmudug iyo Puntland ama beesha Leelkase, walaalaha Leelkase, hadday wasiir leeyihiin iyo hadday senator leeyihiin, hadday xildhibaan leeyihiin, meesha dhibku ku jiro oo ka jiro inay tagaan, dadka kala celiyaan, dadka kala qaadaan. Markaas kabacdi wixii dhaqan dhaqaalo la isku haysto iyo wixii maaragtay dad la isku haysto markaas kabacdi la kala guro. Laakiin hoteelada baaqyada laga jeedinhayo iyo nabadeynta laga sheegahayo kuma filna dhibka halkaa ka jira. Dhibka meesha uu ka jiro in la tagaan rabnaa, dadka la kala qaado, wiilasha qoryaha wata oo islaynaya la kala wareejiyo, la kala fogeeyo, dadka nabad lagu soo celiyo deegaamada. Markaas kabacdi wixii laisku haysto laga wada hadlo.
Shar iyo dhibka jira Ilaahay inuu naga damiyo. Marka labaad, aniga aragtidayda nabadoonka ahaan waxay leedahay process nabaddu la maray leedahay. Haddii processkeedu qaldamana, waxa la wadaa waxay iska noqonayaan sheeko, sheekay ku bilaabanayaan, sheekana waa ku dhammaanayaan. Processka nabadda la maro waxay tahay, kow, marka hore in colka meesha laga qaado yaalla, meelaha laysku hayaana ay noqdaan meelo ammaana oo nabaddu ka muuqato, colkii jooga ay ka baxaan. Kow. Labo, in wada hadal bilowdo, wada hadalkoo ku salaysan xaqiiq, dadka meesha ku dirirana Ay ka wada hadlaan waxyaabaha laysku hayo iyo waxa dagaalka keenay, ee dowladduna ay korjoogto ka noqoto. Laakiin madaxa iyo majahan isku keenaya oo meeshii nabadda laga bilaabi lahaa ayaa waxaan ka bilaabaya ciidamada in laga qaado laga bilaabi lahaa, waxaan ka bilaabaya wada hadal, aan wada hadalno. Waxay ila tahay aniga inaan nabaddaasi ay u eg tahay nabad aan furaheedii la abbaarin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.